Kumanaan arday ayaa u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, sida uu warkani mar kale noogu akhrinayo wariyaheena Cabdishakuur Shasha.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay scholarshipkan ama deeqdan waxbarasho.
Dareenka farxadeed waxaa la qaadanaya in ka badan 250 arday, kuwaasi oo u fadhiya imtixaan ay ku heleen waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah.
Aniga waxaan ahay ardaydii, maxaan dhahay, 17 18-ka ee sanadka hore ahaan ahay. Maasha Allah, alxamdulilah, anoon maxay weli jaamacad bilaabin ee iska joogay, haddana inaan scholarshipkan helo.
Iyada iyo ardaydanba waxa ay kaalmo fiican uga jiraan imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada dalka ay qaaday dhowaan. Waxaa jira kumanaan arday oo waxbarashada heerka jaamacadeed uga haray sanadkan oo keliya sababo la xiriira dhaqaalaha qoysaska ay ka soo jeedaan oo aada u hooseeya, maadaama dalka uusan lahayn jaamacado dowladda gacanta ay ku hayso oo bixiya waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaase la dafiri karin inay jiraan fursado gaagaaban oo qayb ka mida ardayda Soomaaliyeed ay helaan, kuwaas oo ay qayb ka tahay tanay maanta u fadhiyaan ardaydan, oo ah tallaabo abuuri karta in hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala dalka ay ku tartamaan bixinta deeqo waxbarasho oo sidan oo kale ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay deeq waxbarasho oo dalka ama dibadda ah inay siinayso ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka.
Waa ardayda wasaaradda waxbarashada ay u aqoonsatay inay yihiin 10kii arday ee sanad dugsiyeedkan 2018-ka 2019-ka ardadii ugu dhibcaha badneed. Sida dhaqanka wasaaraddu u ahaa, 10kaas ardadood waxay heli doonaan waxbarashada ay rabaan oo bilaash u noqon doonto, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dibaddiisa. 10kaas arday minxooyinka ama scholarshipska ugu wanaagsan oo iyagu doortaan ayay helayaan, insha Allah.
Ku dhawaaqista deeqdan waxbarasho ee dowladda ay bixinayso waxa ay niyad dhis u noqotay 10 arday oo keliya, waxaana sidoo kale ay niyadjab gelisay kumanaan kale oo waalidiintoodu ay la tacaalayeen dabiridda lacagaha iskuulka, kuwaasi oo aan awoodin bixinta qarashaadka jaamacadda, balse rajadoodu ay ahayd in ubadkoodu ay ka mid noqdaan kuwa helaya deeqaha waxbarasho ee dowladda. Inkasta oo ay jiraan deeqo waxbarasho oo soo mara hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada qudheeda, haddana waxaa jira saluug ay ka muujinayaan ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta in la siyaasadeeyo ama la qabiileeyo bixinta deeqaha waxbarasho ee la helay. Waxaase su'aal taagan ah, maxay tahay doorka ay dowladda Soomaaliya ku leedahay daboolidda baahiyaha waxbarasho ee dadka Soomaaliyeed, haddiiba 10 arday un ay uga heshay deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah kumanaankii arday ee u fadhiistay imtixaankii wasaaraddu ay qaaday? Cabdishakuur Shaashaa, CNA.